But still, our position is very clear.
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga. Mowqifkeennu mar kasta waa uu cad yahay. Mowqifka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid had iyo jeer ahaa mid joogto ah. Waxaan u sheegnay Etoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyada oo la raacayo xeerar iyo qawaaniinta caalamiga ah oo la isku raacsan yahay oo jira. Abiy Axmed waxaan rabay inaan ku idhaahdo waxaa jira 16 waddan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn. Dhammaantoodana waxay haystaan dekada ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Etoobiya ma ahan marinka badda oo ay isticmaasho. Etoobiya waxa ay rabtay in ay dhul Soomaaliyeed ay qabsato, dhulkeedana ay ku darsato, sababtoo ah Etoobiya waxa ay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa Kenya. Marka ujeeddadu ma aha in ay bad isticmaalaan, ujeeddadooduna waa in ay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya.
And Ethiopia's access
Waxaa kale oo ay ku riyoonayaan in ay saldhig ciidan ay ka samaystaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ay ugu yeeshaan Badda Cas, taasi oo aan dhici karinin, marna dhici dooninin. Marka taasi waa farqiga inoo dhexeeya.
No, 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 no. That's not the case. The corridor to the sea.
Maya, maya, arrinku sidaasi ma aha. Nuxurka iyo MOU-ga ee Etoobiya iyo Abiy Axmed la saxiixdeen Somaliland waxa uu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midda kalena, waxa ay ku doodayaan in ay ka samaystaan saldhig ciidan oo Etoobiya ku xiran. Haddaba maxaa xal nabadeed ah oo MOU-ga uu sheegayaa? Loolankan waxa uu xadgudub uu ku yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale tani waxa ay xadgudub ay ku tahay sharciga caalamiga ah, Axdiga Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, Axdiga Midowda Afrika, Axdiga IGAD iyo kan Jaamacadda Carabta. Sidaasi daraaddeeda marka Etoobiya waxa ay u dhaqmeen si ka baxsan sharciga caalamiga ah, haddana waxay ku adkaysanayaan xalku inuu noqdo sida ay rabaan, iyaga oo aan u jeedinin sharciga caalamiga ah. Etoobiya ma siin karto ictiraaf dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga ah waxa uu ku yimaadaa hay'ado iyo sharciyo. Dhibaatada Somaliland waa dhibaato Soomaaliyeed. Haddaynu israacno, haddaynu iskhilaafno, haddaynu kala tagno, waxaasi oo dhammi waa go'aan, waa go'aan madax bannaan oo ah mid Soomaaliyeed. Ma go'aamin karto Etoobiya. Arrinta gooni isutaagga waxa ay soo socotay 30kii sane ee ugu dambeeyey. Midowda Afrika weligiisa ma aqoonsan, IGAD weligeed ma aqoonsan, iska daa Qaramada Midoobay. Etoobiya ma laha saldhig sharci oo ay ku aqoonsan karto qayb ka mida waddankeena. Tallaabadan Etoobiya waxa ay keliya u furi doontaa bogo kale oo ah colaadda gobolka. Etoobiya waxay khatar ay ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxaana ay ku andacoodeen in ay ilaaliyeen xasiloonida gobolka, laakiin taasi run ma ah, waxaana ay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka maanta. Dhibaatada keliya Etoobiya ma ahan ee MOU-ga sharci darrada ah ee la gashay Somaliland, laakiin dhibaatadu waxa ay tahay faragelin badan oo ay ku haysa Soomaaliya. Etoobiya waxa ay hub badan ay soo gelisay Soomaaliya, waxaana ay hubaysay kooxaha iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka iyo maleeshiyaadka ee ku sugan xuduudda Soomaaliya. Taasi waa mid cad oo meel walba waa laga heli karaa. Imise hub oo Etoobiya ay u soo dirtay Soomaaliya si sharci darro ah?
How much weapons Ethiopia has sent to Somalia illegally. And in the southern part of Somalia, particularly in the region of Gedo,
Dhanka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada gobolka Gedo, Etoobiya waxa ay ku soo xadgudubtay deegaanada qaar, iyada oo ku andacoonaysa Masar ayaa imaanaysa. Ma jirto saldhig sharci amaba sharci caalami ah oo u ogolaanaya Etoobiya waxa ay samaynayso. Etoobiya waxa ay jebisay dhammaanba xeerarka u yaalla Soomaaliya. Waxay halkan dalkan u joogaan laba mid. Mid waa waajibaadka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo aqbalka Soomaaliya. Midka kalena waxa uu ahaa heshiis labageesood ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Cadaawadda Soomaaliya iyo Etoobiya waa boqolaal jir, laakiin taasi waa la soo afjaray dhowaanahan, waxaana bilowday in aan albaabada u furno walaalnimo cusub, deris wanaag cusub oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya.
Nasiib darro, Etoobiya waxa ay ku xadgudubtay kalsoonida heerkaasi ee labadeena dal. Hadda waxa ay dib u celiyeen dhibaatadeennii qarniyadii hore, waxaana ay xoqeen boogihii hore, waxa ay dhiijiyeen nabaradii hore ee colaadda labadeenna dal, kuwaasi oo qarniyo soo jiray. Waxaan rajaynayaa in maskaxdoodu ay soo laaban doonto oo aan dhibaatadan ku xallin doonno qaab nabadeed. Maya, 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 taasi run ma aha. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Marka hore, haddii ay Masar qayb ay ka qaadanayso ciidamada nabad ilaalinta, taasi waa go'aan u yaalla Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Haddii Masar ay rabto in ay qayb ay ka noqoto howlgalkan, haddii Masar iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan laba geesood in Masaaridu ay yimaadaan Soomaaliya, kaasi waa go'aan madax bannaan oo u gaara Soomaaliya. Masaarida iyo Soomaalida waa laba dowladood oo madax bannaan, iyaga ayaana go'aan ka gaari kara waxa ay samaynayaan. Laakiin waxa aan rabno oo ujeedku ah waa in Soomaaliya aysan rabinin dhibaato. Etoobiya ayaa dhibaato abuuraysa. Ha xalliyaan dhibaatada qaybtooda, ma ahan in ay ka hadlaan, in ay ka taliyaan waxa Soomaaliya go'aan ay ka gaari karto. Xalku waa in ay fahmaan in ay samayn kareen waxa ay doonayaan, marna yeeli doonin. Adduunka maanta ma ahan dunidii qarniyo hore. Waxaan joognaa adduun casri ah. Soomaaliya waxa ay haysataa fursado badan oo ay wax kaga qaban karto caqabadaha jira. Sidaasoo ay tahay, waxaan aada ugu rajo weynahay geedi socodka Turkigu inuu xal keeno. Haddii aan xal loo keenin arrintan, dhammaan fursado ayaa miiska u saaran Soomaaliya, haddii ay Masar tahay iyo haddii ay tahay dal kaleba. Soomaaliya waxay raadinaysaa hab kasta oo ay kaga hortegi karto oo ay dib ay ugu dhigi karto halista Etoobiya ee qarannimadeenna. Maya, weli ma iman. Haa, Masar waxa ay taageertaa Soomaaliya, waxaana ay tababartaa ciidamadeenna amniga, waxaana ayna siiyaan oo ay nagu taageeraan agab, qalab iyo qaybaha amniga. Maya, heshiis difaaca ayaanu Masar la galnay, laakiin waxaanu leenahay heshiis difaac oo la mid ah oo aanu la galnay Etoobiya 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Heshiisyada difaaca mar walba waa habmaamuus. Difaaca waa qaab dhismeed, laakiin waxaa jira habmaamuusyo gaar ah oo ay tahay in la raaco. Masar iyo Soomaaliya waxay xaq ay u leeyihiin in ay ku heshiiyaan habmaamuus gaar ah oo ku saabsan xidhiirkayaga iyo axdigeenna fulinta ee heshiiska difaaca aynu la galnay. Masar taageero ayaanu ka dalbannay. Etoobiya 2 sano ka hor sidoo kale taageero ayaanu ka dalbannay. Waxaan taageero ka codsannay Kenya, Jabuuti, Maraykanka, Sacuudiga, Midowda Yurub. Dhinac walbana waana taageeray, Soomaaliyana wuu taageeray, sababtoo ah Soomaaliya waxaa dagaal ay kula jirtaa kooxaha argagixisada ee caalamiga ah. Waddan kasta oo adduunka ka mid ah waxaanu weydiisanay taageero oo wayna sahaydeen. Masarna waa ka mid tahay. Ma jirto arrin u gaara Masar. Jabuuti hubbayna siisaa, Kenya ayaana siisa, Maraykanka sidoo kale, Midowda Yurub ayaana taageeraysa. Waxayna Masar ka mid tahay dalal badan oo Soomaaliya taageera.
Egypt is supporting Somalia. They are training our forces, our security forces. They are supplying us and supporting us to instruments, tools, equipment for our security sector. But there are no Egyptian boots in the ground yet. Tomorrow is another day.
Ugu horeyn, waxaan halkan maanta isugu nimi inaan ku dhawaaqno lacag kab miisaaniyadeeda oo kaalmo ah oo Midowda Yurub ay dowladda Soomaaliya siiyeen, oo ah qadarkeedu yahay 9 milyan, ayaan inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno aynu maanta ajandaheena halkan la isugu kin yeedhay uu yahay. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa Midowda Yurub kaalmada guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ee dhinacyada badan taabanaysa, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka dhaqaalaha iyo hadday tahay dhan kasta, dhanka waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee dowladnimada iyo dhanka dhismaha hay'adaha dawliga intaba. Weligoodba intii aynu galnay, maxaan ku dhahdaa, dibudhiska dowladnimada iyo soo kabashadaba, mar walba wayna garab taagnaayeen. Door weyn baanay ku lahaayeen runtii soo kabashada hay'adaha dowladaheenna iyo kaalmada dowladdeena la siiyo si ay cagaheeda isugu taagto. Kaalmadan maanta tooska ah ee aynu halkan kaga dhawaaqnay ee ah in ay naga soo gaadhay Midowda Yurub lacag qadarkeedu yahay 9 milyan waxay markhaati ka tahay iskaashigaas iyo is-aaminaadaas ka dhexaysa Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Waxay waxweyn ka taraysaa in Ay dowladdu hore u wado dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo waxa reformka aan u naqaano soo socday 10kii sane u dambeeyey. Haddana maadaama aynu marxalad cusub oo deyn cafis kadiba gallay, waxaa lafdhabar ay u noqonaysaa inaan sii xoojinno reformkaas iyo dib u habeyntaas hay-adaha dowladda ayay lafdhabar u tahay. Waxay sidoo kale muhiim u tahay xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ka dhexeeya iyo kaalmada dowladda dhexe ay u gudbiso had iyo jeeraale dowladaha xubnaha ka ah dowladda ayay lafdhabar u tahay inay wax weyn ka tarto, sababtoo ah lacagta 9-ka milyanihi waa lacag ay wadaagaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah labadaba. Waa ka warqabaan xaqiiqatanna, mar walba way helaan qoondadooda ay ku leeyihiin, tanna qaybtooda waa ka heshiinay. Xaqiiqatan qaar ka midana inta badan waaba heleen hadda, oo markay saa noo soo gaadhayba waa gudbinay. Marka fursaddani waa fursad aan rabno inaan ugu mahad celino Midowga Yurub iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya howlahan, oo ay ugu horeyso safiirka iyo tiimku intaba, oo runtii shaqo dhow naga dhexayso dowlad ahaan, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda si dhow aan u wada shaqeyno. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya anigoo dadka Soomaaliyeed wakiilka ah. Kaalmadaas uma qaadanayno inay tahay wax, maxaan ku idhaahdaa, uun loogu talagalay in Soomaaliya waxa la iska siiyo. Waxaan u qaadanaynaa inay tahay waajib dheeraada oo na saaran, oo ay tahay inaanu dadka Soomaaliyeed u adeegno, in meelaha qabyooyinku inagaga jiraan ee hay-adaheena dowladda la gufeeyo oo la toosiyo, in kor loo qaado daahfurnaanta, in kor loo qaado isla xisaabtanka dowladda. Arrimahaasoo dhanna dowladdu runtii isbeddel weyn bay ka samaysay. Meel kastoo la eegana waxaa jira horumar weyn oo dhankaas ah. Haddaad eegto dhanka daahfurnaanta miisaaniyaddeenna, sanadkii hore iyo sanadkan isku mid maaha, sanadihii kasii horreeyey sanadkan isku mid maaha. Dunidu dalalka oo dhan waa la qiimeeyaa, si furan bay ugu jirtaa warba, maxaan ku dhahdaa, pageka online-ka ah. Sanad ka hor 22 baa boqolkiiba laynagu qiimeyn jiray inaynu dunida kaga jirno marka laga hadlayo daahfurnaanta dhanka miisaaniyadda. Sanadkan 37 baan soo gaadhnay. Inta aan kacnay waad arkaysaa dalal waaweyn oo taqaanaan oo dhaqaale ahaan iyo deganaansho ahaan iyo dhan kasta inaga weyn baan ka kormarnay, oo haddaad eegtaan aad arki kartaan. Waxay ku timi markaa iskaashigaas iyo dadaalkaas iyo ka go-naanshaha dowladda ay ka go-an tahay in arrimahaas hore loogu socdo. Waxaa sidoo kale meel fiican maraya barnaamijkii hay-adda sanduuqa lacagta adduunka oo xidhiidh la leh kaalmadan, runtiina shuruudaha ugu culculusba ka mid ah. Isaguna haddaanu soo gebagabeynay missionkii u dambeeyey sanadkan. Isaguna runtii wuxuu muujiyey in dowladda Soomaaliya korukac weyn ay ka sameynayso dhanka dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo daahfurnaanta iyo arrimahaas. Waxaan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ugu caddaynayaa iyo dadkaas saaxiibadeena nala shaqeeya, EU-da ugu horeyso, sida dowladda Soomaaliyeed uga go-an tahay in hore loo socdo, sida dowladda Soomaaliyeed uga go-an tahay in daahfurnaanta kor loo qaado, in dakhliga la kobciyo, oo barnaamijkan kaalmadani waxa ugu weyn, meelaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayay waxay ahayd in lagu taageero dowladdu inay dakhliga kor u qaado si ay u gaadho xasilooni maaliyadeed iyo isku filaansho dhaqaale. Markaas halkaana runtii dadaal weyn baa ka socda. Dadku cashuurta waa baranayaan, waa bixinayaan. Hanaan systems daahfuran baa runtii lasoo kordhiyey oo dadka Soomaaliyeed ay ogaan karaan wixii ay bixiyeen inay khasnada dowladda gashay. Marka arrimahaas baa runtii reformska socda ka mid a. Kaalmadaana waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa aan sidaan hadda ka wada hadlana aanu ku wada hadalna inay joogto sii noqoto.